Ilaahan iyo inta kaloo dhan waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka sokow, waxaan u malaynayaa wax badan horta waa waayahan waa ka maqnaydeen hawada. Booskiinii waxaa buuxiyey Xasan dadkii sidii guushu guulaystay oo ah inuu Soomaali horta qabiilkii uu rabay inuu kala gogooyo uu gaarsiiyey gobollada, maaragtay, inay dadkii ay ku hadaaqayaan waa go'aynaa. Waxyaala badan oo maaragtay iska dhib badan oo waxaa jira oo hadda ay ka socda meel walba. Marka dhibkan horta waagii uu yimidna waxaan u malaynayaa intiinan meesha ku jirta qaar ka mid a waad la socota. Waxaan dhihi jiray meeshuu geeyo Soomaaliya haddii meelna laga soo qaban karo, haddaan gaarnaa ma nasiib lena na laga soo jeedi karo. Ku noqon maayo wixii laga hadlay. Musuqa xadku ka baxay waana xad dhaafay dhinac walba. Wax walba waa laga hadlay, meydka meel walba waa laga hadlay. Aniga in yaroo hadda waxaan ka taabanayaa ka dhacday meeshan Denmark oo Cali Bacadle iyo laba, maxaan ku sheegaa, waxaa la joogay laba safiir oo reer Puntland kasoo jeeda, midna uu yahay safiirka European Unionka oo Belgium fadhiya iyo midna kusimaha safaaradda Sweden uu yahay iyo nin immigrationka ka socda. Intaasaa meeshaan yimid. Howlahay u imaadeen Soomaali isuma sheegin, waa si goonihay keligood u joogeen. Xalay maahana habeen hore ayaa casho loo sameeyey oo waxaa la casumay jaaliyadihii. Awal intay joogeen oo dhan waa ka warhaynay diiradda waxay la shiraayeen iyo cid walba waa ka warhaynay, sababta wasaaradda arrimaha dibadda laga helaa beejkeeda meesha maaragtay waxa kulamada ay la kulmayeen. Marka dowlado badan oo Afrikaan ah horumarin iyo howlo kale ayaa laga hadlayay, environmentiga iyo isku jiro, laakiin ayaga waxaa si qaas u ahaa ninkan immigrationkii u wateen heshiis hadda ka hor la damcay in la sameeyo oo hadda ka hor Cali Siciid Faqi, Doctor Cali Siciid Faqi, markuu ka ahaa safiirka Belgium oo halkan noogu yimid oo waagaas, maxaan ku sheegaa, dowladda Farmaajo ahayd, Doctor Saciid Cali Siciid wuxuu sameeyey programka loogu yeeray waxay ahayd inuu qaxootiga celiyo oo ah dadka maaragtay ama loo diiday asylumka ama dadka criminalka, dadka noocaas. Laakiin muxuu sameeyey? Waa iswaraysanay say waxu jiraan waxaa meel wax loo marka waxay yidhahaan meelaan dadkan ku celiyay maba garanaye, ma idinla tahay in la celin karo? Barnaamij baan haynaa bay leeyihiin, lacag baan maaragtay idin kugu dhiibaynaa, 2 sano meesha lagu haynayo, qof walba xirfadiisa maaragtay hadhowto kii dukaan raba, kii wax raba loo furayo. Barnaamijkaas ma kabi kartaan? Wuxuu yidhi meeshan Soomaaliya meel dadkan intaasoo sano joogay, dadka waxaa laga hadlaya dad 2015kii ama 16kii ilaa hadda sharci aan la siin oo meel iska jooga, waa iska degan oy dhaheen waddankii waa degan yahay. Dhibaatada dhacdayna waxay tahay dadkii wixii ka dambeeyey 12 iyo 2013ka, 14ka wixii ka dambeeyey, maadaama Muqdisho soo dowlad noqonaysay oo soo saas ahayd iyo dagaaladii hore oo marka hore ka jiray, waxay isku dhiibeen, maxaan ku sheegay, inay Muqdisho oo meel dhib badan oo Al-Shabaabka iyo qobtii qacda laisdaba socday iyo, maxaan ku sheegaa, dadka 4.5 ka ah oo madhibaan iyo waxyaalahaasa la isku dhiibay. Marka ummaddii waxay yihiin waxaan ahayn dad ah waay dadka meesha wada horta wada ordaya oo xerooyinka iyo meelaha iyo iska degan. Carruur bay ku dhaleen, carruurtii korta iskoola ka baxay, wixii dhan qaar nasiibkood waa heleen wax, qaarna maysa helin ilaa hadda. Si kasta meel kasta 100 waxaa la siiyey oo negative. Marka negativeka hadduu aad xadka uga batana, saddex jeer uu gaarana, waa bes waay, wax dambe oo lagu ogol yahay mala. Marka Doctor Saciid Cali Saciid wuxuu yidhi dowladdan Danishka markuu la fariisanayay, personally anaa maalintaas la socday, lama socon, lama gelin meesha, laakiin markuu u galaya wasaaraddan ogaa, wuxuu ku andacooday oo yidhi wiil halkan ku xiranoo waxaa jira meel psychiatric ku xaraysan oo aan dembi gelin oo waxba samayn oo aan citizen Danishna ahayn. Wuxuu la soo baxay yidhi wiilkaas maxaad u haystaan oo keeni kii aan idinka rabnayna nama siinaysaan oon idin leenahay nasiiya, annagaa daaweysanayna oo kaxaysanayna oo haysanayna oo ku dhegantihiin oo waxaad ii diraysaan, uu yidhi. Uu ka hadlay qoraalkiisu kaga hadlay wasaaradda caafimaadka iyo meelo kale aad ii diraysaan, igu jeedinaysaan. Waa wiil isagoo 16 sano jira la xareeyey, Maanta 34 sano jira, weli ku jira meeshaas. Wax dembi uu galayna aysan jirin oo dowladda ka gelin, laakiin daawooyin ay ku test gareeyeen halaabay. Banaanka hadday usoo saareen, waxay ka baqayaan magdhow culus inuu ku dhaco. Saa darteed waxay rabaa inuu meeshaas u waayaan uu ku dhinto. Qofna lama tuso, wax loo ogol yahay male, halkaasuu ku jiraa. Maxkamaddii ugu horreysay, hawshii ugu horreysay ninka furay wuxuu ahaa, maxaan ku sheegaa, Fiqi buu ahaa ninka ugu horreeye furay oo maxkamaddii ugu horreysay oo wiilka aan aragnaba indha saarnaba wax noogu horreeyeyba, maxaan ku sheegaa, Doctor Fiqi arrinta furay. Arrintaas waxay keentay dowladda Danishka inuu musbaar uga dhigo, dhaho kan waa idsiin laadihiin, kuwa oo wax kufsaday oo wax dilayna waxaad leedihiin oo dembiilayaasha ah iyo waxaasna la wareeg. Xaggee geeyaa? Xabsi ima dhisna, system ima samaysna, haddaan ganahay kii aan idin leeyahay anaa daaweysanahay oo dembi ma gelina isiiya oo reerkiisii dadkiisaara waana citizenkaygii aan idin leeyahayna waa i diidantihiin. Waktigaa dad aan anagu qaabilno ma hayno, mana qaabili karno. 4 sano kadib aan wada hadalno yiri, saasuu kusoo xiray. Maanta albaabka waa laga furay haddana. Cali Bacadle iyo waxaa yimid labadaas wasiir iyo howshi. Laakiin waxaan ku fiicannahay, waxaan ognahay albaabkii markii hore laga soo maray, maxaan kuu sheegaa, safiirkii Fiqi, albaabkii baan u dabamarnay. Marka waxa weeye wax kasta oo maaragtay oo waxaan buuxinay oo la dhihi karo, lagu diidi karo oo aan lagu ogolaan karin, musuqoodii iyo wixii video aan ka haynay, wax allaala wixii loo haystay oo qoraalo ah oo ama ay qortay, maxaan ku sheegaa, Maraykanka ama joornaalada adduunka qoreen, corruptionka meel mara. Dadkaas dadkaan laguma aamini karo naftoodaan. Lacagta la siiyey waana cunayaan, ayagaaba dilayaba laftooda. Ciidamada Soomaaliya intay dhimatay, waxa dhan siday u laayeen, siday wax sameeyeen, raashinkii ciidanka siday u baabi'iyey u qaataan. Adigu waxaan qori karno dhan qornay. Waxaan insha Allah filaynaa inaan, maxaan kuu sheegaa, aysan cidna inta laga qaadayn laga celinayn, taasaan filaynaa. Sababta hadda habeen dhaweed cashadii anugu ma joogin, laakiin dadkii la joogay wuxuu ku yiri arrimo immigration saacaddan ma taxtaaban karno oo waa mar kalaan isaga soo noqonaynaa baan ku niri dowladda Danish, sababto ah waa inaan samayno meel in loo dhiso, dadka la dejiyo, waxaa dhan loo sameeyo, waxaa dhan la samayn karo. Marka halkaas waxay ku tusinaysaa in horta wiswis uu jiro. Marka as soon as maalinta ugu horreysa ogaana inay joogaan, waxa waa la isugu tegay. Marka dhibaatada taagana waxay tahay dad baa soo dhoweynaya dadkaas oo keenaya. Waxa kaaga daran, wuxuu soo marayaa oo martiqaad u yahay. Hadda waxaan xataa ka ogaanay oo kale wasaaradda ka ogaanay, waxay dhaheen waxa Soomaaliya naga siiya xog ama maxaan ku sheega, counseling naga siiya HAG, Hawiye Action Group. Dowladda Soomaaliya waxay tiri ayaga waxay idiin sheegayaan baa saxa. Annaga waxaan niri wax saxa ma jirto. Hawiye Action Group waa union, annagana union baan nahay, ilaa Yurub iyo meel walbaan joognaa. Maxaan ku sheegaa, unionkeenana tixgelin baan u leenahay. Haddii Hawiye Action Group ay idinku ixtiraafteen 1992.
Mahado adoo.